You never know the reasonkan aniga aan oga hadlaayo. Adiga keliya adduunka ma saarnid, malaayuunaa saaran. Ruuxa walaalkaaya oo fikirkan qaadanayo, hadduu fikirkii uu ku jiray uu hilmaamsanay, aniga kelmad aan dhahay ogis u taagnaado, aniga ajaraan ka helaa xabiibti. Ku dhahoyaba duqaan ahay, duq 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 duq, habar duqoo cajuusa ah, ma og tahay miimiinta seesa u soo bixin aan waxaan foundation concealer nja ku siina si anoo duqaho dhahay haddaan idiin soo galo hadal may ka qaadanaysa, waxaa leedaha hortaan duqdaa dhadhamayso naga dhaaf. Laakiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meelboo duniyada aad ka joogtaan, walaashin Baryar Barwaaqo dhesa kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaa jirto laba dhinac ayaa jirto. Dhinac waxay tahay, horta aniga idinkama aqli badne oo ma idin dhahay waan idinka aqli badanahay, ma idin dhahayi yacni waxaan ahay qof oo sidaan ah, ma idin dhahayo. Okay, nin jeceel oo aan nin aan jeclahayna ninka saan ha loo yeelana ani ima hayso. Aniga Bariiro markaan ahay ninka waan xushmadeeya, hadduu i xushmadey waaye I kick his ass out. Kii aniga aan i rabin oo wanaag igula dhaqmaynin, good luck, bye, bye. Taas waa aniga who I am. Laakiin waxaanba jeclahay marka horeba ruuxa bini aadanka inaan xushmeeyo. It is not only nin, waxaa kaloo jirto xitaa yacni hadda riwaayadaan se sameynaa, dadaa ii yimaado, dadkaas waxaan kula dhaqmaa sidaan aniga aan jeclahay inay igula dhaqmaan, iyaga aan kula dhaqmaa, waan wanaajiyaa ruuxa. Markaan aniga aan wanaajiyo oo aan ka arki waayo oo haddana aan wanaajiyo oo ka arki waayo oo wanaajiyo like 3 or 4 5 times, ruuxaas markaan arko inuu disrespect igu sameynayo, you know what I'm gonna do? I just ignore. And that is one thing aan adduunyada ugu xun, ignorancega adduunka ugu xun. Ruuxa markuu ku ignore gareyo, what does that mean? Waa maxay ignorancega? Ignore waxaa la dhahaa ruuxa dhanba inuu jiraba ma kasoo qaadaysid, ruuxa dhanba inuu jiro wallahi hada kasoo qaadaynin. Yacni marka horeba aniga dabeecadeyda waxay tahay ruuxa inaan wanaag kula dhaqmo oo wanaajiyo. Laakiin ruuxa haddii wanaaga aniga aan wanaajinayay ee ii aragtay inaan aniga aan doqon aan ahay, ignorancy. Ignoranciga marka waa taqaanano. Aan usoo noqdo barnaamijkeena. Laba dhinac ayaa la iga hayaa. Dhinac waa laysoo wacaa, gabdhihi isoo wacaya, walaalay saasaa jirto, walaalay kanaa jirto, walaalay barnaamijka adigoo ka hadlayaan arkay, walaalay waxaan u baahanahay, yacni gabadha dhibaatooyinka marka ay sheeganayso oo kale, markaan iyadii aan kala shaqeeyo oo kale oo aan arkay qoftii inay qof yacni ku qanacda hadalkaygii kuna guuleysatay. Way jiraan gabdho badan ku guuleystay hadalkayga, waa jiraan gabdho badan aan ku guuleysaninooba oo maaragta faraha ka qaaday, way jiraan. Laakiin inta aniga kelmadahayga aan dhahayo sameeya, at least way ku guuleystaan, ama gurigaas ha jajabo ama ha taagnaado, way ku guuleystaan. Marka yacni halkaana la ii imaaday cabasho, waan kala shaqeeyey. Dan waxaan is dhahay dad waxaa jiro kusoo waceynin oo sidaan oo kale ah, u gudbi barnaamijkii, waxaad tidhaahdaa walaalayaaloo sidaan sameeya. Bariir maad noo soo sheegtid gabdho badanoo maaragtay, gabdhaha qaar honestly wayna jiraan, waana wayna ifirsanayaan. Gabdhaha qaar ah waxay leeyihiin abay maad barnaamijkan aad ka soo hadashid, sidaan aad maaragtay adviceka aad iisinaysid maad ka soo hadashidoo channelkii aad soo dhigtid. Okay, waxaan isku dayay channelka inaan soo dhigo. Anigaas idinla hadlaayo way jirtaa mararka qaarkood waxyaabo oo aniga idinka aan idiin sheegay oo aniga aana isticmaalin, xanuunkii qabtay, dhibaatadii qabatay, oo mar dambe ama videogeygoon fiirsanayo ama marxalad kale anuu ku jiro soo xasuusto. Ma fahantay? Markaan soo xasuusto aan dhaho okay. Marka aniga waxyaabahan markaan wax idiin sheegayo, yacni gabdhihii waxay yidhahdeen ka soo hadal. Gabdhana markaan hadalkii aan ka soo hadlo waxaad u malaysaa xoogaa isfootomiinto iyo kajan kajan iyo nin leh horta naagtaa maxay uga sheekeysaa, habartaan cajuusadaa horta hore maxay uga sheekeysaa, nin leh maalin loo nool yahay. You know what? Ani horta midaan idiin sheegay, ani 100 jirto yaa lee dhahaaba, 100 sano maba ka yari ooba sanad haddii la dhahabo aniga.
Maba isyareeyaba, maba iiba tan isyareyso. Laakiin markaan farxad qaadanaya waa qaadana, nobody aan kala tashanaya ma jirto. Markaan meel soo fadhiisanayo oo aan barnaamij ka soo bixinayana waan ka soo bixina, nobody aan kala tashanayo ma jirto. Waayo, you never know the reasonkan aniga aan oga hadlayo. Adiga keliya adduunka ma saarnid, malaayuunaa saaran. Barnaamij hadda kor waxaa jirto la iga soo dalbaday, barnaamijkan soo dhigay, gabra isoo wacday, "Joojino barnaamijkaas, ha ka hadlin." Markaasaan dhahay, "Excuse me, adiga qofaa tahay, laakiin dalabaadka dad badanuu ka yimidaan." Dhahay, "No, ma joojinayaan." Dhahay, ruuxa walaalkaaya oo fikirkan qaadanayo hadduu fikirkii uu ku jiray uu hilmaamsanayo, because waxaan ogsoonahay ruuxa markii mashaakilo uu haysto mararka qaarkood maskaxdiyaa waxay noqonaysaa ciriiri, maskaxdiyaa waxay noqonaysaa jam, maskaxdiyaa waxay noqonaysaa maskax maaragtay oo fuul ah. Waxaaba laga yaabaa inaysa qoftiiba ay waxba aysa soo xasuusan. Markii laga yaabo, yacni waxaa laga yaabaa aniga videogaygaas ay fiirsato inay tiraahdo, "Allah, Bariiro kelmadahan ay sheegaysa aniga waan samayn jiray, waana ogahay. You know what, Bariiro, thank you, waa isoo xasuusisay." Ama aysan idhihin, "Bariiro, thank you, waa isoo xasuusisay," laakiin ay ku dhaqanto inta sirta ay ku dhaqanto, gurigii taagnaado, aniga kelmad aan dhahay awgis u taagnaado, aniga ajaraan ka helaa xabiibti. Ajarkaygana lagama yaabo inaad adiga kelmad oo yasitaan ah ama kelmad aniga duqnimo anaaba ku dhahoyaba duqaan ahay, duq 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 duq, waxaana ka weynahay intii da ahaan aan ka weynahay, aan ka weynahay. Ma fahman? Weligay 20 sanana ma jiraayi, weligayna 30 ma jiraayi, 50na ma jiraayi, 60na ma jiraayi. Aniga 100 sanaan jiraaba, maba ku dhahoy waa yarahay. Haddaad leedahay habar duqoo cajuusaad tahay, ciradaadiina tusiina. No, ciradeyda waan hagaagsanaa, waan shuuta shuuteena, indhihii jiniiska ahay say full u noqdaanaan, aan maaragtay aylaan yaalash ku siino xoogaa wejiga duqda ahaa ilaa miimiinta, ilaa habar duqoo cajuusa ah, ma og tahay miimiinta sidaas u soo bixin, aan waxaan foundation concealer nja ku siina si anoo duqaho dhahay haddaan idiin soo galo hadal may ka qaadanaysa, waxaa leedahay hortaan duqdaa dhadhamayso, naga dhaaf, laakiin inaa soo yaryaraya soomaan. Soo marka labada dhinac aan ka gurtay, laakiin I don't give a shit. Midaan idiin sheegaa, war commentiga haddaad kusoo qortid habartan duqda iyo nin maa u noolaanayna. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, mataqaanaa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, muxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam? Haddaa rabtid janno, ninkaaga labadiisa lugood dhexdeeda ayay ku jirtaa. Ehey, ani maa dhahay? No, ani ma dhihin. Okay, laakiin anigu waxaan u baahanahay, adiga haddaad rabin, ani waxaan u baahanahay gabdhaha Soomaaliyeed inay guri qurux badan oo farxadaysan, ninkii ay la farxadaysan tahay, ninkiina uu faraxsan yahay, naa kale uusa tabeynin. Mase waxaa artaa naagtan dhooqa in lagu soo naco adigoo maaragtay single. Waa ogahay gabdhaha caytamay waa single, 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 ninay raadinaysaa. Marka waxay is leedahay, Bariiro hadday gabdhihii ilbixiso, Allah, aniga nin ma hela. Waa helaysaa xabiibtii, Ilaahay ka cabso. Wallaahi bilaa waa helaysaa. Quruxley baa tahay, quruxley baa tahay. Gabadhaha ha cuna qabataynin. Gabadha ninkeeda ogow, nina waa naagtiisii hore. Hadday areebo tahay, hadday foolxun tahay, hadduu diifka ka raaraco, hadday dhareerka ka raaracdo, haddii adiga gadaal lagaa guursado, tii la furaa oo tii hore la aadaa uunbaa tahay. Taasaan kuu sheegaa. So anigu marka waxaan ku leeyahay, gabadha jecel inay maaragtay ninkeeda farxad kula noolaato, welcome. Gabadha isfootamiinto hayso, xabiibtii, commentiga wuu kuu furan yahay, feel free, waxaa doonta isaga soo qor. Bariiro wallaahi oo bilaah oo tolaahi inaan u jixin jixinin, never ever inaan u jixin jixin, ma u jixin jixay. So waxaan idin leeyahay, inta wanaagga jecelow, intaan videogan video lamida aan ka gaareyno, odayaashian cagaha u dhaqaynaahe, ta videoyadiisa ula socotid, subscribe ka mid subscribe dhab ku sii calaa forjo idinka magixiina la ii caynoyaaye. Oo haddaada maaragtay notification beltiga taaba, si walba soo dhiga ay kuugu soo dhacaan. Family friendkaagana la share gar si iyagana ay uga faa'iidaystaan. Waa maamadiini, ayeeyadiina, maamada iska dhaaf iyo walaashiina dhihi jira, ayeeyadiina awoodta kutubey oo idin dhehaysa intaan videogan video lamida ka gaarin. I love you so much.
Fi amaanillah, Allah macak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.